Maana boy, soo dhawow. Maanta waxaad taagan tahay tuulada ciyaaraha, Asad baad soo dhaweynaysaan, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallahi maanta maalin qaran ay iga dhigan tahay oo saaxiibkeena Asad Xaajiyow magaalada Muqdisho see u jeceshahay waa arki kartaa. Qoraxdan kuleelka saaki dad baa 2 saac imaado, 4 saac imaado, 5 saac imaaday. Garoonkan hadda 50% hadday kastaa aragtid waa soo buuxsamayaan. Waxaan rajeynayaa 8 saac, 9 saac wixii ka dambeeyana dad fara badan inay imaadaan. Maanta maalin weyn oo qaran ay iga dhigan tahay.
Kooxdaad taageeri doontaa mise garoonka
Maanta aniga waxaan ahay taageere, waxaan taageeri doonaa team 27, waxaana kasoo horjeysan doonaa macallimiinteeda hore, saaxiibadeeda hore ee kubadda cagta waxaa waqti garoomada soo maamuli jiray. Aadaan ugu faraxsanaa maanta inaan guul aan ka qaadana rajeynayna. Waxaan aad ugu faraxsanaa ciyaarihii hore ay daawi jireen 2000, ay dheeli jireen 2010, 8, 7, dadkii yaqaanay yaqaaneen inaan dib u daawan doono dadkii kubaddaas cagta farsamey jiray.
Soo dhawaad saaxiibayaal, soo ujeedaan waxaan joognaa garoonka weyn ee garoonka ee tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho.
Waxaa kubadda waa uxiisnaa dhihi karnaa salaxyo yar yar ku arki jirnay, laakiin garoonka markii la imaado casharee bixi karaa.
Diyaar garowga maanta halkan ka muuqdo maxaad ku macnayn kartaa?
Wallahi diyaar garow halkan ku muuqdo, guddiga qabanqaabada hadda aniga tiimka ugu sareeya ka mid ahayn.
Kusoo dhawaad saaxiibayaal page-kayga Shukri Muqdishaawi.
Wallahi waqti fara badan iyo juhdi fara badan aa kusoo baxay, waana dareemi kartaa oo barnaamijka si loo soo agaasimay, sidii lasugu soo aadiyey. Waxaan rajaynaynaa si guul leh inay noogu soo dhamaato Ilaahay.
Maxay kaga duwan tahay Soomaalida kale marka la eego gobollada maadaama lagu ammaano dhinaca soo dhaweynada?
Kusoo dhawaad saaxiibayaal page-kayga Shukri Muqdishaawi.
Wallahi ciyaar Xamar waa qalbi nadiif, ciyaar Xamar waa qalbi nadiif.
Waxaan taaganahay waa tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho, taasoo maanta lagu qabanayo soo dhaweynta walaalkeena Asad Maxaajiyo.
Habeen dhexdaas baa waxbaa la isku aadaadinayay, wixii baa sii gudoomay, laakiin si walba ciyaar Xamarku waa qalbi nadiif, waa dad soo dhaweynta jecel, waa dad yani bulshada qiimaheeda kala duwan ka soo dhex muuqdo, yani garab istaago.
Kulankaas oo dhici doono, kulankaas oo u dhexeeya Team 27 iyo
Asad Xaajiyoda qofkii ugu mudnaa ay soo dhaweynayeen, ay soo dhaweynayaan, qoraxdan way u soo istaageen. Waxaan leeyahay kuma khasaari doontiin, waa mahadsantihiin.
mugdi noqonaa, mugdi noqonaa, mugdi noqonaa.
Bal maanta waxaad inooga warbixinaysaa bal garoonkay wax ka soconaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay Mr. Afgooye, adiga iyo telefishinka 5 TV. Runtii aad ugu faraxsanahay inaan ka soo muuqdo janalkan. Runtii maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday ciyaar dhalinyarada sports isku imaanayeen, walaalkeena Asad Xaaji lagu soo dhaweynayay. Runtii waxa weeyaan ciyaar fiican noo qabsoontay. Hadda qaybtii hore saddex gool aan annaga leenahay, halkoo gool waa ii martay, alxamdulilah. Galab galaba ana five aan dhaliye, laakiin runtii aadaan ugu faraxsanahay maanta dhalinyarada reer Muqdisho aadaan ugu mahad celinaa, maadaama mar walba ay na dhiirigeliyaan, macnaha sportiga ka shaqeeyaan, mid midka soo baxay u dhiirigeliyo. Marka aad ugu faraxsanahay garoonka istaadiga Muqdisho maanta joognaa, ciyaar qurux badan noo socoto.
Taageerayaasha marka la fiiriyo waxaa la idinkaga badnaa dhinaca team 27, balse guusha marka la eego adinka idin
Ha, annaga waxaa waa team 27 waa ragga macnaha Asad waa soo dhaweynaynaa, laakiin guusha ha hadda qaybta koowaad insaan hadda ciyaarta dib loo ciyaari waayo anagaa badin. Ana xataa waxaan ku duceysanahay in ciyaarta dib loo sii wadi waayo, sababtoo ah annagaa markaas badinay.
3-1 marka la eego qorraxda.
Adduunka waxaan u necbahay in laga badaa u necbahay, waa badisay, waa badan tahay.
Aad u mahadsan.
Aadam.
Soo dhawow, maanta garoonkii tuulada ciyaaraha ku sugannahay, waad ka soo qayb gashay, ma waxbaad taageeraysa soo ciyaaraysa marka la
Wallahi aniga team 27 ahay, so waan ku faraxsanay maanta qofkii mudnaa Muqdisho soo dhaweynaysaa Xamar. Thank you so much, aad iyo aad waa mahadsantihiin ciyaal Xamar. So qof maanta Asad ka mudan oo saan loo soo dhaweyn lahaa ma jiro.
27 3-1 lagu maray.
Weli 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 wax badan waa dhama, ciyaar waa gelin dambo, so isla socod wanaagsan, ciyaarta la socda.
Haye, rajaad qab. Maanta maxay kaaga dhigan tahay in meeshaan dad intaan la eg ay soo camiraan?
Wallahi waxaa waaye qofki wax wanaagsan samaysaan waaye. Haddaa wax wanaagsan samaysid saana la kulmi, haddaa wax xun samaysidna sidaa la kulmi lahayd waa la ogyahay.
Muqdisho waa magaalo marka la eego dadka aad u soo dhaweysa, sababtu maxay tahay?
Yes, wallahi ciyaal Xamar Ilaah ku jeclaysiiyo, ducadii u ducaysto.
Celinayaa. Waxaan u mahad celinaya Ilahi subxaanahu watacaala oo maanta farxaddan quruxda badan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan Xamar, isku keenkeen halkan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado maanta farxaddan oo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, ay qaadanayaan. Farxad weyn ay iga dhigan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa insha Allah 5 TV ayaga naftirkooda ka qayb qaadanayo. Waxaan halkan ugu sugannahay inaan soo dhaweyn walaalkeena Asad Xaajiyo. Waxaan leenahay dalkaaga ku soo dhawow, qeybaan kaa nahay dalkaa iyo dadkaaga dhinacaada ka soo raaca insha Allah. Aadaan ugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum.
Ciyaarta la idinka taageero badnaa oo team 27 la taageerayay, haddana guusha adinka idin
Team 27 waa ka badinay runtii. Waxaa waaye dee labada qof markoo tartan midaa badino, waana ku faraxsanahay inaan badin insha Allah.
marka garoonka insaan loo soo camirayay ma la filaya?
Wallahi nabadii qayb ka tahay, Waxaa waa dee waxaa bulshada Soomaaliyeed inta ugu badan waa dhalinyaro. Waxa garoonka maanta meesha camirayna waa dhalinyaro. Waxa maanta halka lagu qabanayana waa dhalinyaro. Qofka la soo dhaweynaya waa dhalinyaro. Sidaas waxay ku caddaynaysaa nabadda maanta halkan aan ku haysana. Alxamdulilah, Ilaah ugu mahadcelinaya.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta Istaadiyo Muqdisho, tuulada ciyaaraha dalka. Galabta ciyaar aad u xiiso badan ayaa halkan ku dhici doonta. Waxaa lagu maamuusayaa youtuberka caanka ah ee Soomaaliyeed Asad Xaaji. Garabkay waxaa taagan jilaaga, fanaanka iyo mudaa youtuber kala weyn, maxaa lahay wallahi kashka soo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay sida quruxda badan aad ii soo dhaweyseen. Maanta waxaan dhex taaganahay tuulada ciyaaraha Istaadiga Muqdisho oo aan kulan qurux badan oo waayahan aan soo wadnay qabaqaabadiisa inuu maanta oo ka dhacay Istaadiga Muqdisho. Asad waa qof maanta wax ka bedelay social media dhanka dhalinyarada. Waxaan leeyahay dalkaaga hooyo kusoo dhawow, shacabku jecel. Way adag tahay qof intaan oo kumanaan oo qof iskugu imaado garoonka. Marka Asad waxaan leeyahay reer Muqdisho waa ku sharfeen.
Adiga maxaa matalaysaa? Ma ciyaartooy aad tahay, taageere, ma tiimka qabaqaabada ka mid tahay?
Aniga horta cayaaraan weyn ahay, laakiinse dhaawac dhanka xaan qabaa waa lugta, ma fahantay?
Siga.
Banoonigana waa isku fiican nahnay, laakiin maanta qaybta qabaqaabada maalmahan oo aan xooggeeda aan wadin ayaan caawa
Shaadiyi saaxiibada waxay leeyihiin Broni lugta la weynaa ninkan shughul kuma la Broni.
Nin horta Shaadi Sharaf dukaankaas ka gadaalay, ma fahantay? Saaxiibteen intaan ka salaama, waa naga maqantaa maanta.
Si fiican.
Nairobi shaaftiir u jirtaa.
Aad iyo aad.
400 haddaa soo jirto qofta soo dhaqaaqda, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka waxaa waye Asad soo dhawow waan leeyahay.
Waa gartay. Adiga kooxda taageersantaa?
Waxaan taageersana team 27, dhanka Asadaan jira aniga, waana badinaynaa insha Allah.
Waa gartay. Waa gartay. Ma ugu
Hadday garoonkan dee dadka dheelaa dad caadi maahane, yaa Allah sahal waaye.
Si fiican.
Kule waxaan dhihi doonaa 2-0 ku badin doonaa.
Aad.